Dhallinyarada degmada Sheekh Cali oo runtii ku ammaanan, degmada Sheekh Cali ay ku ammaanan tahay xasilooni, taana iyaga kowka ah oo keenay. Runtii nimankaan halkan wada fadhinaa nimankii qallaasaan uga baqaynin maaha, laakiin waxa waa jiilkii ka waaweynaa si ay markaa hawshan yacni ay noola qabtaan ayaanu halkan oola nimidnay. Aadna way mahadsan yihiin. Halkan horta waxaan ka sheegayaa degmada Sheekh Cali intii aan joogay inaan ku guulaysanay waddo 2 kilomitira oo Maayer Maxamuud uu noo qabtay. Waxaa kaloo jirta garoon gaara oo ay degmadu leedahay inuu maayarku wado, dowladda hoose wado, oo iskuulka Sheekh Cali aanu ka wadno, ciiddii ku rognay, deeta broseskiisii aan bilaabayno ay laga soo gaadheen qalaasuhu. Waxaa kaloo jirta inaan bilaabayno 1da bisha sanadka cusub tartan ciyaareed oo sideed kooxood aan u qaybinay degmada Sheekh Cali oo sideed xaafadood ka kooban. Waxaa kaloo jira tartan oroda isagana oon ugu talagalnay 2da kilomitir ee waddadan dowladda hoose noo dhistay in lagu dul ordo, iyo waxyaalo kale oon qorshaynayno si dhallinyaradii wax loogu soo celiyo lana madadaaliyo. Qorshahaasaan horta dabacsannahay. Runtii dee anigu waxaan jecelahay inay degmadaydu degmooyinka kale hormuud ka noqoto, sida ay u degan tahay degmadeydu ee ay ii caawiyeen xagga amniga iyo xagga xasiloonida, inaan aniguna runtii caawa maanta waxaan ugu yimid ugu mahad celiyo, halkaana ay ka sii wadaan dhallinyaradu, jiilka ka yarna ay wacyigeliyaan. Sheekaysi badan oon wada sheekaysanay, wax badan baan ka noodgareeyey. Kolley maamul ahaan waan usii gudbinayaa fulinta, waxaan ka qaban karana waan ka qabanaynaa. Aadna dhalinyartu u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.